Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idilkiinba meel kastoo joogtaan si kastoo muuqeen idiin soo gaarayaba, waxaad ku soo dhowaataan warka habeenee telefishinka Horn Cable TV oo habeennimadan caawa si toosa idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Bile Mire Maxamed. Qodobada warkeenna caawa aad ku daawan doontaan haddii Rabi qadarana waxaa qayb ka ah: gobollada Somaliland ayaa maanta si weyn loogu xusay sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Xubno ka tirsan midowda musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa diray hambalyo ku aadan xuska 18-ka Mey ee Somaliland oo ku beegan maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday goon iskutaaggeeda. Saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo loo haysto dilkii marxuum Cabdixakiin Dhagajuun, guddoomiyihii degmada Hodan, oo maanta la xakumay. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay waddada isku xirta gobollada Sool iyo Buuhoodle oo dhismaheedu uu weli socdo. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan warbixin aanu idinkaga diyaarinay hanaanka iyo qaabka u shaqeeyo hanaanka difaaca gantaalaha ee dalka Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeenay caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba goordhow asagoo intaasi ka faahfaahsan.